Sanad ka hor waxaan idiin soo bandhignay masaajidkan ka samaysan qoryaha, kaasoo ay ku jiraan masas iyo weliba xayawaano afraandilaya, kaasoo ku yaala Hawd Gunti, laguna tukanayo shanta salaadood. 2 bilood ka bacdi waxaad ka dhisteen masaajidkan aadka u quruxda badan, kaasoo ku kacay lacag ka badan $25,000. Soomaalidii caalamka joogtay waxay isku soo dardareen $1, $1,000 iyo $100, qof kastaaba wixii uu awoodi karayo, waxaana inoo dhiseen masaajidkan quruxda badan. Haddaba sidii oo kale madarasadan waa madarasad lagu barto Qur-aanka Kariimka, kaasoo caruurta reer guuraaga ah ama reer miiga ah lagu barbaariyo diinta Islaamka iyo cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana durdaba ka qalin jabiyey dufcaddii koowaad. Haddaba sidaad arkaysaan, waxa uu dhismahani uu ka samaysan yahay dhoobo iyo qoryo la isu geeyey, kaasoo halis ugu jira in roobabka waaweyn iyo weliba dabayluhu ay ardayda ay ka dumiyaan goobtan ay ku baranayaan Qur-aanka Kariimka. Waa inugu nasiib darro in meesha Qur-aanka lagu baranaya ay noocan noqoto. Haddaba walaal, ummadda Islaamka waxaanu ka codsanaynaa inaynu madarasadan u bedelno madarasad weyn oo lacag ku kacaysa $4,000. Qof keliya ayaa dhisi karaya oo sadaqo jaariya ula bixi karaya goobtaa lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Si uu Alla inoo kor yeelo, waa inaynu dhisnaa madarasad ka qurux badan tan.
Madrasad aan runtii hor taaganay waa madrasadan aad arkaysaa, macalinkeeda Axmed Cali Xaashi. Waa madrasad ay dhigtaan arday sodomeeye ah. Madrasadda aad arkaysaan intaas oo bucood iyo intaas oo maxaan ku dhahday taandho ayaa lagu xidhay, laakiin waxaa dilaya cadceeddii, waxaa dilaya roobkii, waxaa dilaya dabayshii. Saa daraaddeed ardaydu way ku qarqarhaan waktiga dhaxanta, waktiga roobkana way ku daroorintaan, waktiga cadceeddana waxa weye kuleel bay ku noqotaa, ma adkaysanayso. Macallinku wuxuu codsaday in madrasadda ciddii muxsina Ilaahay subxaana watacaala adduun u dhiibay, Ilaahay subxaana watacaala ku dari karaysa inay miisaanka xasanaadka dhigato.
Walaal, $1, $100, $1,000 iyo inaad keligaa wada bixiso waxay kuu noqonaysaa sadaqo jaariya oo kuu soconaysa ilaa iyo aakhiro. Waxaad ugu diraysaan taleefanka shaashada kaaga muuqda oo uu soo baxayo Khadar.